Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Markan iyo qubanayaalkeenii goosgooska ahaa ee maanta, waxaanu soo qaadan doonaa waxyaabo ay qayb ka yihiin Liverpool waxay noqotay championska dunida. Cimaamadaas horta lama haysan karo, laakiin waxaan ku xasuusinayaa markii ugu dambeysay Liverpool ay tartankan ka qayb gashay iyo wixii ku dhacay. Wali waxaanu soo qaadan doonaa maanta Messi ari baa ag yaalla, odagu ari baa la ag dhigay. Taasna waxay ka dhigan tahay waa gowdkii kamaldaariga. Sanadka wuxuu ku dhumaysanayaa isagoo aan waxba laga qaban karin. Weli waxaanu soo qaadan doonaa maanta Arsenal iyo waxa laga filaya sanadaha soo aadan, maadaama Arteta macalin looga dhigay, iyo weliba kooxdii ugu ficneed ee Chelsea muddo 10 sano oo dhammaanaysa. Arrimaha iyo arrimo kale oo ku saabsan qubanayaalkeenii ayaanu soo qaadan doonaa maanta. Waad saaxiib channel ku cusubtaa, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ee cayaaraha. Okay, waa yahay. Bal waxaan eegi doonaa Liverpool. War waan hambalyaan idin leeyahay, hambalidu lama jooji kara maanta. Xalay waan idin soo hambalyeennay, warkii waan idinkugu hambalyeennay, hadda qubanayaalkii waan idinku hambalyeynaynaa. Ilaa waa championska dunidu. Cimaamadaas ila haysta, cimaamadaas ila haysta ma aha. Nimanku waa nimanka koonku haysta, nimanku waa nimankay u saaran tahay. Bal fiiri, waxaa la qaaday koobkii Champions League waa la qaaday, koobkii adduunkaa la qaaday, koobkii Yurub ayaa la qaaday. Ar Liverpool waa arad baxday, yaa waa arad baxday bay Soomaalida dhihi jirtay. Wallaahi yaaqay, markii mataqaanaa ciidaha la gaaro ayaa mataqaanaa Warxaliim Ilaahay khayr ha siiya, Warxaliima Ilaahay habnayn, Ilaahay khayr ha siiya, hooyooyinkeen Ilaahay khayr ha siiya. Waxa weeyaan waana soo gacan qabteen yaaqay. Yaa marka ciidaha la gaaray noo cimaamadi jireenoo markaas waxaa la dhihi jiray: "Waryahay, surwaal baa lagu soo gaday, shaarna waa lagu soo gaday, garna waa lagu soo gaday, kaban waa lagu soo gaday, bistoolad waa lagu soo gaday." Allah, waa lagu arad bixiye de, yaa waa lagu arad bixiyey. Wallahi yaaqay, waar waa arad baxay baa la dhihi jiray kaka. War ninku waa arad baxay. Liverpool waa arad baxday, hahi, waa arad baxday. Waxay inkaarnaadaan, Liverpool waa arad baxdayo, koob aruris bay ku jirtaa. Champions League bay qaadeen oo waxay qaadeen koobkii kale, muxuu ahaa, ee Euro bay qaadeen, Super Cupkii, koobkii kooxaha adduunku waa la qaaday. Marka Liverpool waxaan leeyahay waa arad baxday. Allah, oo dadka qaar waxay leeyihin: "War ma waxaan nool nahay Liverpool xilli adduunku waalayso? Yaa ma waxaan nool nahay, ma waxaan nool nahay xilli Liverpool ay koob qaadaysa?" bay leeyihiin. Iska tuur cimaamada, waxba iyayna goofurta kugu kicine. Calaa ayi xaal, Liverpool waxay noqotay championska dunida. Liverpool cimaamadeedu lama haysan karo. Flamengo bay garaaceen oo Firmino ayaana gool ku dhaliyo, Brazil ba Brazil garanaya. Haddaba la soco, Liverpool markii ugu dambeysay ay koobkan ciyaareen hadda kahor waa laga qaaday. Ilan xal waxay ahayd markii ugu horeeyay Liverpool ay ku guuleysto koobka kooxaha adduunka oo weligeed kumaanu guuleysan. Weli waxay noqotay kooxdii labaad Ingiriis taariikhda oo koobkan ku guuleysata bay noqotay, kadib kooxda kubadda cagta ee Manchester United bay noqotay, kadib markii yani koox Manchester ahayd kooxdii ugu horreysay koobkan qaaday. Kadib iyagu waxay yihiin kooxdii labaad ee sida yeeshay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa 2005-tii cayaartooyga Liverpool ee koobkan matalay, laakiin ku guuleysan waayey. Laakiin kuwa maanta jira koobkan way gacanta kusoo dhigeenoo xilligaas kooxdii Liverpool waxaa koob ka qaaday koox Brazil oo Sao Paulo. Xilligaana kuwan waxay garaaceen koox Brazil oo Flamengo ah. Xilligaa Liverpool waxaa uu cayaarayay gool hayarena oo nin weyn ahaa, gool hayo weyn ahaa baa u cayaaray. Stephen Finnan baa u cayaaray waqtigii ka finalka ka. Sami Hyypiä baa u cayaarayo, nin dheer oo ahaayo madax cira cadaala ah. Yaa Jamie Carragher baa cayaarayo, hadda falanqeeyaha cayaaraha ah, isaguna waa cayaaraya xilliga ka. Weliba xilliga waxaa cayaaraya Stephen Warnock nin la yidhahdo baa cayaarayo. Weliba xilliga waxaa cayaaraya Musa Siso, Maxamed Sissoko oo nin madow oo caata miiran shub ahaa, khatar badan ahaa, madax yariis ahaa, banonina waa garaaca balaayo uu ahaa xilliga ka, yaa khatar buu ahaa. Steven Gerrard baa cayaaray, odogii dhammaa Liverpool 700 oo kulan usoo ciyaaray buu ahaa, ninka hayo weyn iyo hadda macalinka ah Steve ka. Xilliga waa dadaalay, laakiin kooxdiisii waa laga qaaday koobka oo waa Liverpool way hanin weydiis. Bal fiiri, Henderson baa luxaya ka war xalay koobka kooxii adduunka. Bal fiiri, kanuna ma luxin bal adduunka kamaldaar uu dhaclaabuu ahaa. Xabi Alonso baa xilligaa joogay oo Liverpool u ciyaaray. Harry Kewell baa xilligaa isaguna ciyaaray, nin lug bidixeed ku ciyaaray ahaa, khatar badnaa. Luis Garcia xitaa waa joogay xilliga kaayo. Fernando Morientes baa joogay. Bal fiiri, John Arne Riise baa joogay xilliga kaa oo dambeed bidix khatar badan ahaa. Yaa Sinimano Bangole, ninkii madaxa fardhiska lahaaye, yaa Crouch baa joogay xilliga kaa, iyo kuwo kaloo badan baa xilliga Liverpool ciyaarayo. Marka Liverpool waqtigan way ku guuldareysatay inay qaadi weyso koob kooxaha, yani waqtiga kaa way ku guuldareysatay inay qaadi weyeen koob kooxaha adduunka, laakiin waqtigan gacanta bay ku dhigeen. Waxay ahayd marka xasuusta 2005-tii markii Liverpool ay ku guuldareysay inay qaadi weyso koob kooxaha adduunka raggii u ciyaaray, laakiin maanta ugu dambeyntii gacanta bay ku dhigeenoo Liverpool waa arad baxday oo markii kugu koobaya. Liverpool waa arad baxday oo koob aruris bay ku jirtaa. Ninku markii dhar loo gado oo kana loo gado, kana loo gado, kana loo gado, waxaa lihi jiri: "War waad arad baxday sanadkaani, waa lagu arad bixiye." Liverpool marka waa arad baxday.
Waxyaabaha kale ee iyana qubanayaalkiina ku saabsan waxaa maanta ka mid ah ninka gaaban Lionel Messi ayaa isagu waxa uu noqday nin wacdareeyo sanadka 2009. Odagu wuxuu dhamaystay isagoo 50kiisa gool xaraystay. Ya 10 sano oo lasoo dhaafay, odagu markii sagaalaad ayuu odagu awood u yeelanayaa in uu sanadkiiba dhaliyo 50 gool iyo ka badanba. Magic weeyaano saaxir ah. Yaa maanta Messi ari baa la is agdhigay. Macnuhu maxaad u fahmaysaa? Oo miyuu Messi inuu ari raaco yahay? Ma ahan. Yaa ari caadi in ari la raaco, laakiin wax ceeb maahan. Yaa caadi weeyaan in ari la raaco oo yacni la shaqaystaa caadi weeyaan, waa wax caadi, wax xun iyo ceebna ma aha. Soomaalidu gaar ahaan waaba dad xoolo dhaqata iyo waxa weeyaan beeraley weeyaan. Waxa weeyaan kabtas kama siibi karto. Haddii hadda la Ronaldinho ma garanayo aniga inaad hadda Ronaldaynayso anu ma garanayo. Soomaalida asalkeeda markaad gadaal u fiiriso, xoolaaley waa, beeraleyna weeyaan. Marka waxa weeyaan in kabweyn hadda la gashto waxa weeyaan looma qaadan karo. Ya asalkiiba loo laabanayaa hahay. Marka ninka kanu markii maanta ku aad arkayso, dadku qaar waxay leeyihin: "War Maxamed Qadow, Messi ari baa lis agdhigay, maxaa dhacay? Yaa Messi ari muxuu ag yaalaa?" Ilan waa goat baa lagu leeyahay oo arigu macnuhu luqada Ingiriiska marka loo firi waa goat-e, waxaana loo soo gaabiyey magaciisa ninkanu Lionel Messi. Yacni ariga waxaa ku hoos qarsoon goat-ka ka waa greatest of all time, kii koonka ugu fiicnaa baa lagala jeedayo maanta. Marka Messi ari ayaa is ag yaala meel kasta oo aad aragtaa. Marka waxaa lagu leeyahay 10kii sano ugu dambeeyay odagu 9 sano oo kamid ah waxa uu odagu ahaa mid dhalinayay wax ka badan 50 gool, 50 gool iyo ka badan, 50 gool iyo ka badan ayuu odagu dhalinayay. Marka ninkanu saaxirka ah sanadka 2019-ka wuxuu ku dhamaystay isagoo dhaliyay 50 gool baa lagu leeyahay oo uu dhaliyay xulkiisii kooxdiisa, maadaama aan dib dib u ciyaari Messi sanadkan inta ka dhiman, maxaa yeelay waxay Barcelona dib u ciyaari doontaa January 2 bay dib, macnaha January 4 bay ciyaari doontaa. Marka kulankii ugu dambeeyay uu xalay ciyaaray ninka gaaban Messi baa halkaa bunul ka dhaliyay xalay. Yaa asagoo labaysan karana oo rigooro dhalin karana wuxuu yiri siiyey saaxiibka Suarez buu siiyey. Macnaha Messi Suarez buu koriyaa, ma ogtahay? Yaa uu cumamada ninkaas. Ninkii ku yirahda Messi waa xaasid, ninkii ku yirahda Messi waa xaasid, bentiis waa, bentiis waa. Mana ka qaadan karno annaga, mana ka yeeli karno. Marma ninka maalin kasta intuu gool dhalin karo Suarez ku beelaya goolashiisa, maalin isagoo gool dhalin kara oo caadi gool hay u mari kara uu Suarez siiyey. Xalina waa kii rigoorahaas markuu yimaaday ku yidhi Suarez ku cimaamada goolka. Marka ninka Messi la yihahdo wax la gaari kara maaha. Marka ninka kanu gaaban, shaydaan kanu gaaban, yaa 10kii sana lasoo dhaafay 9 sano kamid ah odagu wuxuu dhalinaya lagu leeyahay 50 gool iyo wax ka badan. Tusaale ahaan 2010-kii odagu 60 gool buu dhaliyay. 2001-kii wuxuu dhaliyay 59 gool sanadkaas gudihii. 2002-dii wuxuu dhaliyay 91 gool. Waa markaan yaabay 91 gool markaan anugu qayliyey weeyaan. 91 gool sanad dhalnay maxaa waa yahu yaa waxaas wax lagama qaban karo. 91 gool in qof bini aadam dhali kara sanad iska dhaafay, xataa Messi iska dhaafay, Lionel ayaa samayn kara xataa, yacni qof kale intuu sameeya xataa iska dhaafay, Messi isaga ayaa majibin karin rikoorkaas. Kabweyn waa kabtaas abow. 91 gool baa sanad la fardhi ninka gaaban. Sidoo kalena 2013-dii wuxuu dhaliyay 45 gool. Sidoo kalena laba waa halka mar ee Messi aanu gaarin weeyaan 50 gool. Sidoo kale 2014-tii wuxuu dhaliyay odagu 58 gool. 2005-tii wuxuu dhaliyay 52 gool. 2006-dii wuxuu dhaliyay 59 gool. 2007-dii wuxuu dhaliyay 54 gool. 2008 wuxuu dhaliyay 51 gool. 2009-kuna wuxuu dhaliyay 50 gool. Marka ninkan u gaaban maajiga ah ee Messi waxaa lagu leeyahay 10kii sano lasoo dhaafay 9 sano oo kamid ah odagu wuxuu dhalinayay 50 gool iyo wax ka badan. Marka ninkan u gaaban caadi ma aha. Ninkan gaaban ee Messi waa laga yaabay. Ninka kanu gaaban yaa waxba lagama qaban karo. Waxaa lagu leeyahay muddada 10-ka sana Messi wuxuu dhaliyey 579 gool. Yaa arninkan muxuu shaqay shaqo diyaar u yahay ninkan u gaaban. Qubanayaalkeena sidoo kale waxaa maanta ka mid ah Chelsea iyo maxaad ka xasuusataa ciyaartoygii usoo ciyaaray 10kii sana ugu dambeeyey. Maadaama aanu gudagalayno sanadka 2020-ka, maadaama aanu gudagalayno, waxaan dib ku xasuusinayaa ciyaartooy la sheegay inay ahaayeen kuwa ugu fiicnaa 10kii sane ee lasoo dhaafay. Goolhayuhu waxaa loo soo qaatay Petr Cech, Chelsea aan ka hadlaynaa. Waxaa ku jira Ivanovic oo nin dambeedka mid ka ciyaarayo khatar badnaa, Luiz madax daashku hadda Arsenal jooga, John Terrygu fariistay hadda caawiyaha Aston Villa ah, Marcos Alonso hadda in amaha lagu fasaxay tahay oo Atletico ay raadinayso. Wararka ugu fiicnaa Chelsea soo maray Florent Malouda waa nin Faransiis buu ahaayo madow khatar badnaa. Frank Lampard isna wuxuu ahaa nin kale oo khatar badnaayo, waaba macalinka hadda Chelsea oo wuxuu ahaa nin qaddex anigu ka yaabay. Ha waa ninka ugu goolasha badan taariikhda kooxda Chelsea. Waxa uu ahaa nin qaddex oo fiicnaa buu ahaa, gool badan laga heli jiray. Matic oo kale hadda boos la'aanta ku haysta Manchester, wuxuu ka mid ahaa raggii ugu fiicnaa Chelsea soo maray 10kii sano ugu dambeeyay. Hazard baa ku jira isagana Madrid maanta ku dhibaatoonaya, dhaawac u wareeriyey. Drogba ayaa ku jira oo African waaxid mid kamid a kuwii ugu fiicnaa isaguna ahaa, weliba Chelsea la qaaday koobkii Champions League 2012-dii. Diego Costa oo kale waa nin Chelsea ay tabayso, waa ninka 104 ciyaarood u ciyaaray, nin cajiib ahaa.
N'Golo Kante, Mati waa Mata iyo oo lagu daray Ashley Cole waxay ahaayeen baa lagu leeyahay ciyaartoyga ugu fiicnaa ee kooxdan soo maray 10kii sano ugu dambeeyay. Ugu dambeyntiina Arsenal waxaa macallin looga dhigay Mikel Arteta. Kulankii uu shalay daawanayay waxa uu arkayay kooxdiisa oo barbaro galaysa, laakiin hadda wuxuu ka dhigayaa kooxdan kuwa awood la buu ka dhigayaayo. Kooxdan wuxuu ka soo saarayaa rag rag dhaft buu ka soo saarayaa, rag rag dhaaf buu ka soo saarayaa, maadaama uu Champions ka yimaado, 2 sano horyaalku soo qaadayay. Marka Arteta wuxuu doonayaa kooxdan inuu wax kale ka dhigo. Wuxuu leeyahay waxaan kusoo kordhinayaa kubad orod xawaaro ku dhisan, counter attack ah, natiijo fiican leh. Haddaba kooxda uu ninkan kusoo shartagi doono marka xataa suuqa, labada suuq ee soo aadan, Arsenal inuu ka dhigu doonaya koox aad u adag, ciyaartooy buuna doonaya inuu soo iibsado. Waxaa laga yaabaa, yani sida hadda qorshuhu yahay, wuxuu doonaya Arteta lagu leeyahay weerarku ka dhigto Aubameyang. Waa shaxda laga yaaba Arsenal ku ciyaarto labada suuq ee soo aadan. Weerarka Aubameyang, Fraser oo khatar badan ayaa garabka la saaraya, Pep ayaa garabka la saaraya. Khadka dhex uu kusoo daraya baa leeyahay Fabian Ruiz oo Napoli u ciyaara iyo Partey oo Atletico Madrid u ciyaaro qad dhexe ah. Guendouzi baa ka dambeynaya oo uu kasii dambeyn doono difaacu Tierney, Paul Torres, Saliba, Bellerin iyo Leno. Waa shaxdu ku ciyaari doona lagu leeyahay Mikel Arteta ee kooxdan fadhiida inuu ku kala kiciyo doonayaa. Intaanu ku dhaafno maanta qubanayaalkiinii goosgooska ahaa. Nabadgelyo.